Xasan Dal Xaraashe wuxuu qaaday dhabbadii Salballaar Caydiid dowladdiisii ama maamulkiisii uu ku dhistay Xamar 1991-dii. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mataqaanaayey siyaabaha ay isku shabahaan maamulkii Salballaar ee isagu dastuur ka qortay, ee isagu wax walba soo dejisanayay, ee 1991-dii Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid uu ka aasaasay Muqdisho. Soomaalidii xilligaasi ka qayb gashay, jabhadihii kala duwanaa ee dalkao dhan baa tegey. SSDF baa ka mid ahayd, USC, SPM, SNM, kulli waa la tegey. Maxaa dhacay xilligaasi? Dadku qaybna waa goobjoog bay ahaayeenoo waa iga waawen yihiin, qaybna dee taariikhda way akhriyaan ama way qoraan ama way raadiyaan. Anuu marka kuwa raadiyey baan ka mid ahaa oo raad raacay ama baaray oo la mid ah wixii maanta ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidee ayay markaas isku shabahaan? Maxaa dhacay maalintaas? Maantayse xaggee isaga mid yihiin? Halkeese ku dambeysay dowladdii Salballaar? Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan, like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Sanadkii 1991-dii, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday meesha, hogaamiyihii garabka SNA Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo markaasi awoodda magaalada Muqdisho ay hoos imaanaysay, ayaa wuxuu isugu yeeray dhammaan jabhadihii dagaalka kala soo jeestay taliskii Siyaad Barre, iyadoo markaasina dagaallo qaraar ay ka dhaceen guud ahaanba dalka. Jenaraal Caydiid xilligaasi dastuurka isagaa lahaa, isagaa qortay. Jabhadihii markii meesha isugu tageen isagaa marti loo ahaayo. Markii la isugu tagay, sida sawirkan ba ka muuqata, waxaa tegay madaxdii kala duwaneed: Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ahaa hogaamiyihii jabhaddii iishag SSDF, Cabdiraxmaan Tuur oo SNM ahaa. Waa la isugu tegay meesha xilligaasi, Soomaalida oo dhan baa isugu tagtay. Waxaa shirarkaasi mataqaanaa ay socdeen maalmo iyo bilooyin. Adigu markii dambe Caydiid waxaa lagu heshiiyey ama shirkaasi ka soo baxay in dowladdii lasoo dhiso. Waa meesha la iska qaban doonee. Caydiid wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha anaa soo magacaabanaya," oo shirku ka dhex leeyahay, waa duuban yihiin codadkii iyo muuqaaladii. "Madaxweynuhuna waa aniga." Haye, jabhadihii dhammaa dalka waa fadhiyaan. USC baa fadhida, SNM baa fadhida oo Isaaq ah, waxaa fadhida SSDF oo Puntland dhulka maanta loo yaqaano ah, SPM oo Jubbaland ah oo ina Cumar Jeesi wateen baa fadhiya. Waa la wada joogaa meesha. Sidoo kale dad matalayay baa kala duwan, xildhibaano, odayaal, odayaasha dhaqankaa jooga, xildhibaano ma jirin. Adigu markii halkaasi la tegay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu yidhi: "Madaxweynaha anaa magacaabaya." Haye. Mataqaana dastuurkii dalka anaa qoray. Haye. Mataqaana ra-iisul wasaarahan anaa soo magacaabay. Haye baa la yidhi, Caydiid, dowladdaadu waaba shaqaynaysaa, bal soo magacow. Shirkii markuu meel xasaasi ah marayay, Caydiid wuxuu yidhi: "Waxa wax lagu qaybsanayaa haddana dalka Soomaaliya awood qaybsigiisa, waxaan markaas lagu qaybsanayaa koonfur iyo waqooyi." Koonfur iyo waqooyi waa koonfur oo ka xorowday Talyaaniga iyo waqooyi Ingiriiska ka xorowday. Haye, waa la qaatay. Caydiid soo dhig. Haye, Caydiid madaxweynihi asagaa iska dhigay, ra-iisul wasaarihiina wuxuu ka dhigay ninkii Cabdiraxmaan Tuur ahaa ee jabhaddii SNM watay oo Isaaq ah. Halkaana marka la iska qabtay, hogaamiyaashii kaloo jabhadihii SPM iyo SSDF oo markaas awoodda lahayd waa ku gacan sayreen. Caydiid waxay dhaheen: "Koonfur iyo waqooyi baa tiriye baa wax lagu qaybsanayaa, walaalahan waqooyi waan qancinaynaaye, aaway waqooyi? Ma waxaa u taqaanaa Isaaq keliya?" Suu Caydiid meel laga jiro inta aqoon waayo madaxaasaa u rogtay buu yidhi: "War waxaan jinkaa maxay ahaayeen?" buu yidhi. Shirkii waa lagu kala tegey. Nin walba awrkii soo qaaduu yidhi. Cabdullaahi Yuusuf intuu qalinka ku dugay oo qaadacay baa laga soo duulay halkaas. Marka waxaa ku haray xubno ka tirsan jabhadihii oo baqayay ayaguna oo mataqaanaayay gacanta u taagay oo ansixiyey. Ugu dambayn Caydiid meeshu ku dambeeyey waa loogaa. Gabar Abgaala xabad ku dhufatay isagoo mataqaanaaye xaafad Hodan, xaafadaha Hodan kula dhex dagaalamaya, garabkiisi weliba jufiyihiisi Sacad, jufida Sacad dhexdeeda baa gabar Abgaala shanshuutir kusoo toogatay sida la sheego. Waana la ogaa halkuu ku dambeeyey, dowladdiisiina halkay madhay waa la ogaa. Xasan taas ayuu maantay qaatay. Dastuurkii waa u laalay, madaxweyne asagaa ahaye, ra-iisul wasaarihiina wuxuu yidhi: "Anaa xilligaan rabana bedeli kara, xilligaan rabana cayrin kara." Haddana jidka waxaa kusoo jira nin uu isagu rabo oo aan qabiil Soomaaliyeed midna matali doonin. Wuxuuna ku dambayn doontaa, waa ogaan doontaane, halkii uu maray Jenaraal Caydiid 1991-dii. Meeshii uu maray ayuu ku dambayn doonaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahna. Soomaali waxay ku laabatay meel dheer oo dalkan iyo dadkanba la isku waday. Maalin Nairobi bay u soo ceel joogtay, Maalin mataqaanaa Addis Ababay u soo ceel joogtay, maalin Cartay u soo ceel joogtay. Xasan caqligiisa wuxuu iska dhaadhiciyey magaala madaxdii Soomaaliya waa Muqdisho, adaa haysta. Haye Xasan oo adaa haysta, haye, waxa kale waxba kaama gelin, doorashada ku qabso, shaabadii qarannimada Soomaaliya adaa haysta, mataqaanaayay doorashooyinka halkaas ku qabso. Xasanow, ma kula tahay Caydiid oo adiga kaa ninsanaa, ciidanna kaa yaqaanay, dagaalyahana ahaayoo jenaraal ahaa, baa Soomaali siyaasina kaa siyaasisanaa baa shaqayn weyday dowladdiisii noocaas u dhaqmaysay ama caqligaasi ku jiraye, adiga oo maanta koonfur kala barba dhulkii Hawiye ama Daaroodka halkaas dagaba aynu dhahne ay Shabaab gacanta ku hayaan oo niman khawaarijo arxan darana oo aan calankaaga aqoonsanayn oo aan Soomaali ahayn oo aan aqoonsanayn ay haystaan, ma kula tahay waxaan waan kuu shaqayn doonaan walaalow? Waa may. Idinkii Sheekh Shariif ba idinka dhex tifmaysaa, idinka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba idinka dhex tirmaysaa, adiga iyo Khayray kaa dhex tifmaysaa, adiga iyo mataqaanaayay ii sheeg ninkii la oran jiray nimankii mucaaradka ahaa ba idinka dhex tifmaysaa. Xamar waa xaafad xaafada, nin walba xaafadiisii buu jiranaya. Tabtii Caydiidoo kale ma waysan ku socon. Khayraa ku diidan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku diidan oo Sheekh Shariif baa ku diidan. Macnaha ma waxaa istir nin Daarooda ama nin mataqaanaaye deegaanadaasi ka soo jeeda Xamar badbaado qaran kama samayn karo, waxba kama samayn karo, adaa meesha joogaya, Hawiyana isku dabarido. War caqligaas caqli kuu shaqaynaya ma ahan. Markay saas tahay dee dadku waa tashanayaan. Soomaali waxay walaal ku tahay ama ay ku heshiis ahayd in la isku waday rabtay. Dee anna madaxweynaan samaysanaya ii gaara, dastuur ii gaaraan samaysanaya, mataqaanaaye ii sheeg. Awalba dastuurka Xamar ka jira dalkayga kama shaqaynayn, keliya qoondada beesha caalamka lagu wada joogay iyo dhaqaalahaas caalamiga ee reer galbeedka laga guranayo baa lagu wada joogay. Waana ka maarma anigu tuugsi diyaar boomay, reer galbeed inaan tuugsado ama inaan caalamka sacabada u hoorsado cindigaygu ka weyn. Dhul iyo beeraan le, dhulkaygaan tacbanayaa, awoodaydaan leeyahay, xaniyahaygaan fuulaya, kaaga fuul. Maxaaba culays la isku saaraya? Maxaaba loo qaylinaya? Aniga ma wax Soomaali aan ka dhimanayn ama wax Soomaali aan ka gubanayn baa iga gubanaya? Talow casho Soomaaliya aan ka gubanayn miyaa aniga caawa iga gubanaysa oo cuni lahaa? Waa maya, soo maaha? War nin walba ratigiisu waa qaado. Tabtii Cabdullaahi Yuusuf sameeyey 1991-dii baa annagana samaynay. Nin walba uu ratigaagu ha ku qaado. Mataqaanaaye waxa keliya la isku haya war see ku qaybsanaa wey dhaqaalaha caalamka. Ilaa dastuurka Xamar Puntland kama shaqeeye, Dhuusamareeb kama shaqeeye, Hargeysa kama shaqeeye. Waxaa meesha lagu wada joogay waa awood qaybsi dhaqaalahaas caalamka weeye iyo madaxweyne magacuyaal iyo ra'iisul wasaare magacuyaala. Xasanow, hadda adigu tashatay, haye, bal ninkii wax ka gubtaan aan aragno. Wabilaahi towfiiq.